Waxaan salaamayaa wakiilada beesha caalamka ka socda ee halkan inoola jooga inayna caawiyaan oo cid kasta nooga muhiimsan, wakiilada EU iyo dowladda Germany iyo GIZ, WFP, FAO iyo UNIDO iyo wakiilada kale beesha caalamka ka socda. Waxaan salaamayaa agaasimayaasha dowladda wasaaradaheeda ka socda iyo beeraleyda Soomaaliyeed wakiilada ka socda, aqoon-yahanada, dhammaan inta hoolkan ku sugan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wasaarad ahaan iyo SARIS ahaan waxaan idinku soo dhaweyneynaa, idinka mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan lagu daahfurayo shaybaarka sumaha beeraha ee Wasaaradda Beeraha iyo SARIS, oo ah sida halkan laga sheegay shaybaadh aada iyo aada muhiim u ah. Daahfurka shaybaarkan wuxuu wax weyn ka tari doonaa intii halkan laga sheegay, wakiilada partnerska iyo maareeyaha iyo agaasimaha guud ay ka sheegeen. Wuxuu wax weyn oo faa'iidaa buu leeyahay, oo ay ka mid tahay inaynu cunno innaka iyo beeraleydeenna Soomaaliyeed cunto laysku hallayn karo iyo khudaar laysku hallayn karo caafimaad qabta. Wuxuu wax badan ka tarayaa in kor loo qaado tayada iyo aynu buuxino xeerarka gobolka iyo qaaradda iyo caalamka ee shuruucda aynu meelahan ka qaybtanahay ee East African Community ay ka mid tahay, WTO ka mid tahay, inaan xeerarkaa buuxino, oo halkan hadda lagu hayo assessment ama daraasad laga sameeyey sidaynu wasaaradda beer ahaan integrated ula samayn karno East African Community oo kan ka mid yahay. Wuxuu wax badan ka tarayaa, sidii la sheegay, in waxyaalaha aan dhoofinayna ay haystaan shahaado ama passport ay ku dhoofaan oo suuqyada caalamka ku galaan oo tayadooda la isku hadlayn karo, iyo in badan oo kaleo halkan dadkii aqoon-yahaninta ka sheegeen. Sida uu maareeye Cabdi sheegay halkan presentationkii uu ka muujiyey, waxaad arkaysaa haddee in nolosheennu ay iska meel hoose tahay. Waxaan ku jirnaa waddamada ugu hooseeya ee uu sheegay in fertilizerka ay u baahan yihiin ay helaan 5%, shantaasina geysato khasaaraha 95%. Wax ka adag oo la sheegi lahaa ma jiro. Waa dadaan ismaamuli karin oo tamar yar inaynu nahay ayay muujinaysaa. Marka shaybaarkani wuxuu bilow u yahay inaynu taa wax ka qabanno oo isticmaalkana aan hagaajinno, siyaadino, bedqabkana aan kor u qaadno. Labadaa isdhaafay iyo sida xun isu dhaafay aan standardkoodii isku dayno inaan kusoo celin, lakin waa dariiq dheer oo hore loo soconayo wey oo aan dhoweyn. Maanta waxa maalin weyn weeye marka loo fiiriyo halkan dhammaan macal wakiilada caalamka waxay ka sheegeen in agricultureku uu muhiim u yahay nolosheenna, dhaqaalaheenna. Haddee fertilizerka iyo sumaha la samaynayaana ay u baahan yihiin shuruuc iyo xeerar. Farxad bay noo tahay wasaarad ahaan inaan ku guulaysanay inaan xeerar gudbinay, afar sharci, SARISna ansixinay, laboratoryna furnay. Tallaabooyin waaweyn wey oo aan ku gaadhnay runtii taageerada beesha caalamka. Waa bilow, marka waa in lagu dhaqmaa. Waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego oo dadka Soomaaliyeed u sheego, maanta laga bilaabo dadka keena dalkan sumo iyo fertilizers keena ma keeni karaan ilaa ay sharci ka haystaan, shahaado ka haystaan. Waxa ay keenayaan marka hore keenaan sample laboratorygan lagu test gareeyo in waxa ay keenayaan wax nadiifa yihiin, markaa kadibna loo fasaxo inay keenaan. Qofkii kale ee keena sumo iyo fertilizers aan sharciyad ka haysan wasaaradda beeraha wuxuu la mid noqonayaa qof dembiilaha oo ku soo duulay caafimaadka dadka Soomaaliyeed ayuu noqonaya. Markaa dhammaan shirkadaha Iyo shakhsiyaadka dalkan soo geliya nooc fertilizer ama nooc suma ah waa inay wasaaradda yimaadaan, waa inay qaataan horta ogolaasho inay dalka soo gelin karaan chemicalska khatarta ah oo khatar noqon kara haddii si xun loo isticmaalo, haddii si wanaagsan loo isticmaalona waxtar ah. Marka ay shartigaa helaan oo horta sharciyan helaan inay wax soo dejin karaan, sample keenaan horta intaanay wixii soo dejinin. Markii laga hubiyo shaybaarka la marsiiyana keenaan, taasay awood u yeelan doonaa. Qof kastoo kale oo keena si sharci daraa ku keena wuxuu yahay dambiile, maanta laga bilaabo ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waxaan u mahad celinaynaa beesha caalamka, wakiilada beesha caalamka oo runtii aan waxa aan qabanay la-aantood aanaan qaban karnayn. Hadda maanta tan ugu horeyso dowladda Germany iyo hay-adda GTZ GIZ, aad iyo aad baan u ammaanaya.